Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray doorasho qof iyo cod. Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray codka shacabka dowladda awoodeeda waaye. Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray qof intuu soo baxo, warqad soo qaado, madaxweynaha uu rabo magaciisa intuu ku qorto, asagoon cid biniaadan la soconin, cid biniaadan aan qasbaynin, in sanduuqa uu rabo uu ku rido. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa xaqiiq ka dhigay, waxaana tusay, waxaa adduunyadoo dhan usoo bandhigay shacabka reer Somaliland. Waxaan dhihi karaa maanta ayaad hana qaadeen wadadii saxda ahayd oo lagu taagan yahay, aad ku taagan tihiin, ii muuqato in aad tihiin jamhuuriyad dhammaystiran. Maanta ayaan dhihi karaa waxaanu dirisnahay wadan lagu magacaabo Somaliland. Maanta ayaan dhihi karnaa wadan waxaa jiro dariskayga ah, tikid intaan u jarto, si nabad intaan ku tago, si nabad aan ugu soo noqdo. Maanta ayaan waxaan dhihi karaa waxaan ganacsi ka samayn karaa wadan lagu magacaabo Somaliland. Run ahaantii dadaalkiina, kartidiina iyo qofka aad doorateen oo ah madaxweyne dhammaystiran. Weligay waan maqli jiray oo keliya waxaa jiray madaxweyne shacabkiisa ay aad u jeclaayeen, asagana wuu jeclaa. Laakiin maanta nadarto ayaan dhahay, waxaan arkay madaxweyne qalbigiisa sida cirka uu u weyn yahay kale u weyn. Waxaan arkay madaxweyne dhoola cadaynayo. Waxaan arkay madaxweyne yar iyo weyn isku mid ay u yihiin. Waxaan arkay madaxweyne ay u muuqato guusha Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waan ku taagannahay. Lacala haddii inta naga wareerto, xagga haddii soo galo waa ku tuuga halkan jiis dhinaceena waay dheh, codkiina waa bartay. Waan ku salaamaya madaxweyne.
Saakay dadka reer Somaliland waxay leeyihiin: waagaa bariye bilicisan, arooryo baxsan, maalin boqoraad. It means waa subax ay codkooda kaga ciilbaxayaan, subaxay codkooda qofkay rabaanna ku soo saaranayaan, qofkay rabaanna ay ku ridayaan. Saakay reer Somaliland nabaday ku soo kaceen, waxay u wada dareereen sanduuqyadii codka, codeyntii u dareereen. Doorashaa jirto. Imagine haddii adiga aad Somaliland joogi lahayd maanta oo aad haysan lahayd kaarka codeynta, yaa u codeyn lahayd?
Waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla, dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee degan doorashay u dhaqaaqeen. Maamulkii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, waa habeeyeen doorashadii, way soo gaarsiiyeen, way keeneen, halays doortay dheheen. Dadkay u soo celiyeen, dadkii idin matalaya ood raalli ka tihiin idinku la imaada, waa la yimaadeen, waa soo doorteen. Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihin, waa laysla aqbalay. Bal eeg, bal ogoobay, doorasho meeshay macnaha ku leedahay, quruxdeeda iyo foolxumadeeda, waa waxa soo baxa sidii loo aqbalo. Haddii waxa soo baxa laysku qabsado, waxa Ciraaq ka taagan ee Afghanistaan ka taagan ee Libiya ka taagana weligeed taagnaana. Waxaan rabaa inaan markaa horta ay dhaqanka jiro waa sidaas. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, waa bogaadinayaa Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah waay. Waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco. Hadde waad aragteen tiro badnaan iyo anaa reer hebelay, anaa laandheera iyo laysuguma faanin. Dad badanoo laandheeranimo sheeganayna kursiga waa soo waayeen. Kuwo waa laangaabla lahaana si sharaf loo karaamo lahooba laandheero kasta ka sarraysa ayay ku soo baxeen. Dimuqraadiyaddu inay suurtagal naga tahay waxa Somaliland ka dhacay, dalal badan oo dimuqraadiyan ahay dhahayo ee Afrika ku yaalla ayaanay suurtagal ka ahayn. Afrika waa aragteen waayahan dhan 2020-kii inta badan doorashooyinaa ka socda. Doorasho kasta qaylaa ka yeeraysa. Inta badan doorashooyinka Afrika ka dhacoo dhan qaylaa ka yeeraysa.
War maanta la igu qaato, xamaasadeedu maanta cirka ayaa maraysaa kadib markii aan la kulmay jaridihii adduunka aan wax kasoo akhriyi jirnay oo dhan oo ka hadlaya doorashada iyo arrimaha Somaliland oo qura. Madaxweynuhu halku maray, madaxweynuhu ma codeeyey halkaasi wax kala gaba. Haddii maanta dagaalka saddexaad adduunka xataa uu bilaabmo, cid ka hadlaysa male oo og. Maxaa yeele adduunyaduba indhahooda waxay fiirinayaan Somaliland. Jaridahan waa kuwa adduunka ugu waaweyn, madaxda adduunka oo dhan ayaa wax ka akhrista, dhegaystana. Waxay ka hadlayaan doorashada Somaliland, quruxda u dhacday, systemka wanaaga, bilaabuuqa, ixtiraamka, dadku siday line ku taagan yihiin, muwaadiniintu say u codeynayaan. Xataa waxaa laga hadlaya in xalay Dad ay seexdeen meelaha laga codeeyo agtooda ama hortooda leyn loogu jiray. Waa ogahay walaalkaa Soomaaliyeed guushiisa waa lagu farxaa.
Doorashada madaxtinimada Somaliland, dowladda Soomaaliyana wax ayay ka baranaysaa, shacabka Soomaaliyeedna wax ayay ka baranayaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka baranaysaa doorashada qof iyo cod ah inay mar walba ka wanaagsan tahay doorashada dalkeena ka dhacdo ee ah inay baarlamaanka wax soo doortaan oo xildhibaanada wax soo doortaan. Waayo, madaxweynaha marka uu ku yimaado doorasho qof iyo cod ah, waxa uu madaxweynaha markaa dalka uga talinayaa rabitaanka shacabkiisa ee ugama talinayo rabitaanka baarlamaanka iyo xildhibaanada shacabka matalo. Taa ayay dowladda Soomaaliya ka baranaysaa. Qori isku dhiibka Soomaaliya waa ay ku ammaanan tahay, alxamdulilah. Somalilandna weligeed intii jirtaba qori isku dhiibka waa uu ka jiray. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka baranayaan inta ay socoto campaignka ayay ku eg tahay keliya qof jeclaysiga shacabka Somaliland inta badan ay sameeyaan, oo aragteen qoloba xisbi goori ay taageerayaan. Laakiin markay doorashada dhammaato oo madaxweyne lasoo doorto, waxaan ka baranaynaa in qof jeclaysiga ay bulshaweynta reer Somaliland ay kala weyn tahay qaran jeclaysiga. Ayaga oo dhan waxay ka wada siman yihiin in qaranka ay wada jeclaadaan. Madaxweynaha markaa lasoo doortana ay la shaqeeyaan inta uu madaxweyneedkiisa dhammaysanayo, asoo qaldan iyo asoo saxanbo. Waayo, qofnimadiisa mar walba ayaga waxaa kala weyn qarannimadooda. Madaxdooda ma aflagaadeeyaan. Waxaa anaga nalka rabaa inaan taa kaga dayano shacab weynaha reer Somaliland.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midowye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta lama madhin karaaye maanta.
Somaliland, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, siday u sameysteen wadankooda uga dhigteen nabad. Yacni doorashadan fiiriya, cod iyo qof iyo cod.
Bulshada Somaliland bushare moogtihiin.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay saanaa sameysay wadan meel Soomaaliya ka tirsanaa saan dhaaday. Commentiga ugu soo cayn doontiin. Qofka walaalkaada hadduu guul gaaro oo isku filnaasho gaaro, madaxa intaa loo salaaxa la garab qabtaa, hore u soco la dhahaa, laakiin layskama laalaadiyo. Goormee anagana wan maxaa la dhihi jira qof iyo codkiisa noqonay? Anagii Soomaali dhan oo la dhahayay dowlad dhan oo Soomaaliyeedaa nahay, qof iyo cod kuma codeeno. Waa wadanka keliya aan qof iyo cod ku codeyneynin. Somalilandna fiiri, fiiri, Ilaah idinku dhaariya, ma dad la xaqiraa? Ma dad lagu dhigaa shooladooda lagu dhigaa? Cod qof kasta iyo waxaa lagu soo badbaariyey qof iyo cod, nabadaa lagu soo barbaariyey, sharafaa lagu soo badbaadiyay. Yacni 30 sano ha noqoto. Anaga hadda wadankaas ma dowlada aragne? Waa may. Maxaa diiday marka anaga, maxaa la dhihi jiray, inaa haddii wado wanaagsan noo lagu soo barbaarin lahaa? Hadda waxaa lagu soo barbaariyay dagaal iyo jug iyo qac iyo hebel iyo 4.5 iyo inta iyo musuq maasuq oo dhan a Soomaaliya. Ma beenaa isku sheegaynaa? Wax layska qaadaya malma fahamta. Laakiin hadda Somaliland fiiriya, kan 31 jirka eh waxaa lagu soo barbaariyey qof iyo cod, nabad. Adi qadiyada Somalilandirnimada lagu soo barbaariyey, lagama dhaadhicin karo wax kale. Saasaa la rabaa. Qofka, maxaa la dhihi jira, wadankiisa hadduu dhisto, wax fikirkiisa in qof bedeli karta male. Laakiin musuq maasuq iyo isdabamaris hadaad qofkan uu kusoo barbaaro, hadduu weynaado xataa musuq maasuq iyo isdabamarina ku wadaa. Hadda fiiri, maasha Allah, qof iyo cod, dowla, yacni shacabka, qofkaas madaxweynaha noqonayo shacabkiisaa wata, shacabkaa soo dooranayo. Ma laga yaabo inuu iskaga soo kordhaco meesha. Walaalayaal, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Shooladiina laguma soo dhegi karo, cimaamadiina lama heesan karo. Runta Rabbiyaa nagu jecel magoo horumartay Somaliland, waa horumartay.